Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii Macadka Waalidnimo idinka iman jiray. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin runtii aan maqlay laakiin i dhibtay oo aan u arkay inay sidaa wax noqdaan inaanay ahayn. Arrintaa waxaa la sheegayaa daadadka qaaday iyo dhibaatada ku dhacday dalkeenna inay la xiriirto. Waad ogtahay waddankeenii ilaa xadka Kenya ilaa Gaalkacyo daadadkaasi meel walba dadkii dhibaato weyn bay u geysteen. Waa waxaan horey loo arki jirin runtii, waxaan horey loo arki jirin oo aan badnayn, in badan aan la arkin weeye. Waxaana la sheegayaa inay waxaanay keeneen cimilada isbedelaysa oo kululaanaysa, ama roobabkiibaa meelaha adduunka ku badanaya, ama waxaa ku badanaya qoraxdii iyo abaarihii. Dhibaatooyin badan oo aan la arki jirin baa jira. Innagana wayna saamaysay, si xun bay inoo saamaysay sanadka maanta. Inkastoo abaaruhu inoogu soo noqnoqon jireen, tan daadka oo ilaa baaxaddaa leh, ilaa heerkaa gaarsiisan, runtii anugu ma garanayo waqti ayna soo martay intaan noolaa aan la socday taariikhda Soomaalida, arrintaa ma garanayo. Arrintani marka waxay u baahan tahay inaynu wada gurmano dhammaanteed, gudaha iyo dibaddaba in la gurmado si daacadnimo iyo howlkarnimo ah arrintaa loo wajaho oo looga howlgalo. Waxaan u malaynayaa in dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeedba ay qaylo dhaan sameeyeen oo gurmad iyo magaranaysaa kaalmo ay weydiisteen dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamka intaba. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii waa ka jawaabeen, waxyaabo badan baa gaaray, inkastoo ay baahidu weli ballaaran tahay. Meesha hadda dhibaatada ugu badan tahay waa gobolka Gedo, oo la sheegay gebi ahaanba magaalo walba in biyihii ka sara mareen guryihii, dadkii hantidoodii baaba'day, dhimasho badan gaartay, barakac gaaray. Halkaa runtii gobolka dhibaato weyn baa ka jirta. Dad badan baa isxilqaamay oo lacag uruuriyey oo doonyo soo gaday. Doonyihii waxaa la sheegay inay ku xayiran yihiin airboodka Muqdisho oo diyaarad qaada lala-yahay. Sababta waa la fahmi layahay dad badan. Dad baa laakiin waxay sheegayaan inay dowladdu xayiraaddaa saartay. Taasi runtii waxay noqotay waxaan la fahmi karin. Dowladdii u dhawaaqaysay adduunka iyo dadka Soomaaliyeed oo ahayd wax keena, markii dadka Soomaaliyeed isxilqaameen oo ay magaranaysaa waxay bixin kareen bixiyeen, in haddana halkaa lagu hayo, anigu taas waxay ka turjumayso iyo wax macnaheedu yahay ma garanayo. Hadday dhab tahay runtii waxaan u arkaa inay dembi tahay, kuwa sameeyeyna inay mudan yihiin in la ciqaabo. Laakiin waxay u baahan tahay in horta bal la hubiyo inay dhab tahay, in la hubiyo, oo hadday dhab noqoto arrintaasu ay noqoto runtii mid dadka Soomaaliyeed ay meel adag iska taagaan oo ciddii ka dambaysay runtii lagula xisaabtamo. Si haddaba taa loo hubiyo, waa in la helo dad runteeda soo ogaada oo baarlamaanka ka socda, oo warbaahinta ka socda, oo bulshada rayidkaa ka socda, oo akademiyada iyo jaamacadaha ka socda. Waa in qaybo kala duwanoo bulshada ka midi runtii ay isxilqaabaan. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Meel walba markii cabasha timaado, dad badan ma aha inay shaqadooda tahay, laakiin waa waddaniyiin, waxay dareensan yihiin in waajib saaran yahay ayaa isxilqaama oo arrintaa dabagala. Waxaan jeclaan lahaa warbaahinta Muqdisho runtii meesha arrintu ka dhacayso inay arrintaa baaraan, TV-yadu inay tagaan, inay dadkii waxaan soo diray oo meesha wax lagu haystaa ay waraystaan, inay alaabtii meeshay inay taaliya in kale soo ogaadaan, inay dowladda madaxdeeda weydiiyaan oo ay yidhaahdaan maxay u xayiran tahay arrintaanu. Waxaa kaloo laga maarmaana, baarlamaanku hadda shirar baa u socda, in arrintaa lasoo qaado, la isweydiiyo oo la yidhahdo alaabtaasi maxay u xayiran tahay, maxaa meesha loogu haystaa. Waa inay runta ogaadaan oo dowladda ay dowladdu ka jawaabto, jawaab laga helo. Waana in runtii arrintaas sida ay tahay iyo muhiimadda ay leedahay waa in xoogga loo saaro. Waxaa kaloo meesha ku jira dadkii waxaan ka soo shaqeeyey waa inaanay aamusin, waa inay qayliyaan, waa inay meel walba ay gaari karaan gaaraan. Waa in arrintan aan halkaa lagu haysana dadkii loogu talagalay oo magaranaysaa ka faa'iidaysan lahaa oo waxtarka ay u lahayd iyo baahidii la rabay inay daboosho, waa inay daboosho oo si deg dega ay u gaarto. Waxyaabahan iska daba wareega ah iyo dadkeenna wax walba la ragaadinayo, wax walba la dhibaataynayo, Walaalayaal, waxaas macno ma leh. Waxa waa inuu ka korro oo ka weynaano. Waa in qof walba uu eego muhiimadda guud iyo waxa danta ummaddu tahay, waana in Ilaahay ka baqaan. Dad baa dhibaataysan, waxoodii ay ku dhibaato bixi lahaayeen baa nin cagta saaraya, wuxuu leeyahay maya. War adeerow, maxaad u samaynaysaa? Xaggee adigu ka heshay awoodda iyo authority-ga caynkaas oo aad sidaa wax ugu ma garanaysaa amartaaglayn karto? Miyaynaan intaa ka caban oo oranin ma jirto amartaaglayn dambe iyo cid sharciga ka boodi karta iyo cid sharciga ka weyn? Miyaynaan intaa waxaa preach gareen oo maalin walba ka hadlin? Marka waxaynu waa in afkeena iyo dhegteennu ismaqlaan. Madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fulinta oo arrimahan u xilka saaran, waajib baa ka saaran inay dadka si siman oo hufan oo lilaahiya ugu adeegaan. Maaha inay meel la hagaajiyaan, meel cagta saaraan, oo mararka qaarkood waa inaan waxyaabaha qaarkood siyaasad gelin. Markay bini aadamnimo iyo samafal tahay, waa inaan siyaasadu meesha soo gelin. Waa in dadka Soomaaliyeed loo gurmado. Halkaa Buur Dhuubo iyo Luuq iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaasoo dhan, runtii Baar Dheere, dhibaatada ka jirta waa baaxad weyn tahay, way ka baaxad weyn tahay ta meelo badan ka jirta oo roobabkaasi ay saameeyeen. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda arrintaas, alaabtaasi doonyaha la sheegayo leeyahay Muqdisho ay ku xayiran yihiin, ay gaaraan dadkii loogu talagalay. Waxaan kaloo rajaynayaa in runtii ciddii doonyaha xanibtay oo halkaa ku haysay ay runtii mas-uuliyaddaa qaado, oo wixii ma garanaysaa xadgudubka ay sameeyeen aanay runtii noqon wax aan waxba laga soo qaadin. Waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagu ciqaabaa, waana in lagu ceebeeyaa. Waayo ma doonayna waxaasoo kale inay soo noqnoqdaan. Ma waa wax dhaawacaya horumarkeenna, waa wax dhaawacaya bini aadamnimada, waana wax runtii nafgooyo ku ah dad fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dad badan oo badbaadi lahaa inay dhinteen hadda, oo biyihii ama ka bixi waayeen ama daanta kale u gudbi waayeen say maaragtay cunto usoo iibsa usoo gataan ama wax iyagu yaroo hayaan ay halkaa ugu iibgeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay daanta kale u gudbi waayeen, in la isu socon kari waayo, in qof walba meeshiisii ay dhibaata ku gaartay oo daawadii aanay gaari karin oo cuntadii gaari karin oo biyo nadiifa gaari karin dadka go'doonka. Laakiin hadday doonyahaasi meesha tegi lahaayeen, waxyaabahaasoo dhan ay ahaan lahaayeen waxyaabo xal loo helo. Waxaan haddaba jeclaan lahaa inaan ka codsado dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah inay runtii arrintaa xoog saaraan oo dadkaas sidii loo gurman lahaa, doonyaha iyo agabkaasna loogu sii dayn lahaa ay ka shaqeeyaan. Marka intaasaan insha Allah rabay inaan idhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.